Bismillah. Daawadayaal, waad maqlayseen meesha xabadda ay maanta iyo aadka uga dhacayso saaka aroortii ilaa iyo hadda waa magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga maanta waa la isgalay, isla markaasna dadka shacabka yaa rasaas nool nool yaa lala dhacay. Haddaba arrintan xaggee ka bilaabatay, maxay salka ku haysaa, waan falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Itoobiyadii kale. Itoobiya maxaa ka cusub? Maqale maanta waxaad moodaa meeshaas in xitaa waa lagu noolaan jiray ma moodid, cidla ha qof bilaadan dhaqaaqaya ma taqaannaa maaha. Abiy ciidan Oromo ah intuu hor istaagay yuu maanta hanjabay: badda cas baan tegayaa, badda madow baan tegayaa, badda greenkaan tegayaa. Xaguu joogaa markaa? Meeshii yarta biyo-xireenka u samaystay yuu fadhiyaa ka hadlaya oo uu ciidan ku soo bandhigayay, ciidan soo bandhigaya, markaasuu faanaya. Marka ciidanku uu faanayo hor fadhiyo ma ogo in ma taqaannaa xilligii TPLF-na ay kumanaan kumanaan u soo qaban jireen, haddana faano ay soo qabqabanayso. Ninkaas wuxuu taagan yahay: waxaan tegaynaa xeeb baan u baahana. Xeeb waa haysataa hadduu Ilaah kugu anfacayo. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Dr. Shadow oo barnaamijka si weyn ula socday. Dr. Shadow, maanta Jigjiga maxaa ka dhacay? Waa rasaas noolnoolba dadka lala dhacay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee maanta dhimasho iyo dhaawac baa jira, oo waxaa halkaas isku hardiyey dad gadoodsan oo maaragtay waayadii ugu dambeysayba is uruursi waday kacdoon oo ka soo horjeeday dowladda deegaanka Soomaalida tallaabo ay qaaday, gaar ahaan maayarka magaalada Jigjiga tallaabo uu qaaday oo uu ku burburiyey sayladii ugu weyneyd ee magaalada Jigjiga ku taallay ee xoolaha, maaragtay dadku gobolka Faafan oo dhan ay iskugu iman jireen, ee gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalidu ay cagta marisay, dumisay, sheegtayna in halkaasi laga dhisayo dhismayaal aduu guryo ama ganacsi noocyo kala duwan laga dhisayo. Gebi ahaana sayladii dowladdu ay gadaal ka soo sheegi doonto meesha loo raray, wax sayladayna ayna jirin, ciddii xoolo iibsanaysana.
Laakiin dadka Dadka iyagoo marka hore seed loo sameyn see tan loo burburinaya marka?
Kolley Midaasi dowladda Mustafe dadku su'aalaha in badan bay ku soo celceliyeen, laakiin dowladda Mustafe waxaad moodaa inayna wax dan aha oo inaba Ayn kala hayn baad moodaa.
So waa lima. Shacabka kala haynba.
Horeyba waxyaabo badan bay burburisay. Waxaad ogeyd horey waxay u burburisay suuqii Taiwan, waa tii burburisay Taiwan, waa kii baabi'isay oo dadku sidan oo kale say u dibadbaxaya walahan waraaway xaggee suuqi laga dhigay
Suga loo lahaa unbaa yuu ka aamusa.
suga loo lahaa unbaa la arkay meeshoo dabaq laga dhisay dadkii oo laga gaday ganacsato laga gaday. Haddana tan waxaa laga gadayaa ganacsato ayaa laga gadayaa oo dhisanaysa suuq weyn oo ganacsi bay ka samaynayaan.
Kow.
Dowladdu ayadaa gadaal baan ka soo sheegaynaa dhe meesha saylad noqonaysa, meel saylad noqon oo hadda ku muhiimsan oo meesha hore ka wanaagsan dadku waxay leeyihiin lama heli doonaya, waxan waa xadgudub bay leeyihiin. Marka habeennimadii xalay ayaa waxaa la xidhay dhalinyaro kontumeeye gaadhay oo Facebook waxyaaba badan ku soo qoray oo yidhi dadkii danyartahay magaalada deganaa iyo dadkii magaalada hareeraha deganaa u soo shaqo tegayey, neefka xoolaha soo geysanayay ayaa iyadoo waqti abaaro abaaro adag lagu jiro yaa intii lagala dagaalamayaa, intii yar nuuradii lagala dagaalamayaa.
Wallahi waqti adag weliba.
Dhalinyaro dhanadii waa la soo xidhay xalay, gabdhiyo wiilal baa xabsida laga buuxiyey. Saaka marka meeshii waxaa soo buux dhaafiyey sayladii dad dilaalaydii iyo dad baa soo buuxiyey. Marka gaari ciidanaa yimid meesha ka dareeri ma dareereysaan, markii bur baa dadka lagu bilaabay. Markii dadkii qaylay dagaalkii iyo ciidankii dadku ay badnaayeen ciidanka dabceen la dagaalamaan, xabad nool nool baa lala dhacayba. Xabad wiil waxaa arkay labada lugood baa eber ka dhigtay oo yaalo wariqaada leh oo lugtii kale banaanka ay ku dhacday.
Allah. Oo cid qaadi aan lahayn.
Cidaan qaaday dadka oo dhan kale ka garab kaga dhacday. Ciidanka deegaankana waa taqaanaa, waa niman danqalasho ah, dad qalata ah oo manaxariistayaal ah oo la baray oo keli ah sida maaragtay dadka loo dhibaateeyo ee ciidanka deegaanka Soomaalidu caan ku yihiin. Looma tababaro ka hortagga xasaradaha iyo dibadbaxyada. Dadku bulshada ciidanka markuu yimaado waxaa la rabaa tear gas in la adeegsado ama awood ilaahu dadooda waxaanu jir dadka la adeegsado, laakiin waxa bad nool inaba keenaya meesha dadku argagixisa maaha.
In la adeegsadaa.
Dadku waa dad la yaqaano, waa dadka sayladda ka shaqaysan jiray, u soo shaqo tegi jiray, waa dilaalaydii, waa dadka xoolaha keeni jiray, waa magaalada dhan oo indhahaas la qabsatay. Nimankana intay ciidan u soo direen bay kuraas cadcad iskaga fadhiyaan oy Halkaa kii la arkay Facebook waxay kusoo qoraya oo leeyahay Haa, kii maayarka ugu daraaba wuxuu yidhi dhulka maayagaa lahaa buri, dhulkan yaa siiyey buri, dadkan xaggay ku heshiiyeen dhulka goormaa isku darsateen buri.
Kor ka daawanayaan. Dadka la qoreynayo. Haye.
Wax dhul ood meesha ku leedihin male dhulkan. Wuxuu yidhi dowladdu baa unbaa ilaali, dhul dowladeed buu ahaa oo sayladaha maanta ayada baa dhisanaysa.
Hadda qofkaasa waxaa lagu leeyahay waa mas-uul oo ummaddu mataqaana matala.
Meeshaad Haa, ummaddu matalaa baa laleeyahay. Marka awra Jigjiga waxaan dhihi lahaa awood waad u leedihin aad maamulkan aad kaga takhalustaan.
Aada weyn.
Wardibadbaxo dhimashada ogolaada.
Haye.
Laakiin haddii maalinba meel la dumiyo, hore baa xeryo ciidan loo soo dumiyey oo ciidanka deegaanka Soomaalida oo ilahayn liyu booliska ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay tiri dhismayaal baa laga sameyn oo halkan xero ciidan waa laga rarayaa. Marka hantii dadweynaha ayaa aad loo dhacaya, dantii guud baa iyo maamulka Mustafa aad u boobayaan, ganacsatada ka gadanayaan, waqtigoodii bay ogyihiin inuu gabagaba yahay, kacdoono badan iska jiraan, isbedel weyn uu dalka ka socdo. Marka xaraash bay wadaan wakaas.
Dhanka kale Ethiopia ka waran, waxaan arkay meesha maqalo oo hawanayso, Abiy oo hanjabayo, bad baan gaaraya, howlo meeshan ah iyo wada.
Dhiyow, Etoobiya xaaladeedu aad iyo aad bay u qasan tahay, waa xaalad colaadeed. Haddaan ku horeyno hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya, shalay ilaa maanta wuxuu ka qayb galayay dhoolatus ciidan oo ka dhacay Hawaasa ayuu ka qayb galayay, oo ciidanka militariga Etoobiya ka cirka iyo ka dhulka ay dhoolatus ku sameynayeen. Marka Abiy Axmed hadallo halkaasi wuxuu kaga hadlay dee aan inaba aan isaga mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka dalka Etoobiya toona aan anfacayn. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku hanjabay in howlgalka hadda socda ciidan ee waqooyiga ka socda ee ciidamada loo sii daabulayo inayna ku ekeyn biri gobolka Tigray. Dagaalku wuxuu yidhi ilaa Eritrea u socdaa.
Ko.
Eritrea has diyaariso.
Waa caddeeyeyba.
Haa.
Haye.
Casab baan u soconaa, Musawac baan u soconaa, dhulkanagi baan soo ceshanay, Etoobiya midnimadeeda waa muqadas buu yidhi.
Ko.
Wuxuu yidhi xeebaha ugu dambeeya ee Eritreyaanka, dhulka Eritrea loo yaqaana buu yidhi, iyo dhulka Soomaalida buu yidhi haddana xeebaha ugu dambeeya ee Soomaalida ciidanka Etoobiya awood waxay u leeyihiin buu yidhi inay ilaalin gacan biraha ku qabtaan.
Ko.
Bal dagaalka Soomaaliya kala dhexeeya Abiy xaggee la garay Eritrea iyo hadduuba leeyahay waabay Eritrea ahaan jirta Etoobiya, waa wax la gartay oo awood uu sheeganayo.
Xalay Aan kaa dhexgalay, xalay qoraal uu soo qoray Afwarkii maarta, wuxuu yidhi ninkan wuxuu dhashay asagoo islaam ah, ilaa 20 jir intuu ka gaaray islaam buu ahaa buu dhahay. Kadibna wuu bedelay, masiixi buu qaatay buu dhahay. 20 sano ka hor buu iskaga baxay, wuxuu galay diin nooc kale ah.
Haddana waa Yuhuudi.
Haddana 10 sano u dambeeyay yuhuud buu ahaa buu dhahay.
Waa suurtagal, sababtoo ninkan waa isbedel badan yahay. Qofku hadduu intuu askarinimo kusoo qaangaaro oo haddana qolyaha jawaasiista lagu daro oo jawaasiista uu kusoo qaangaaro, uu kusoo weynaado, kadibna Haa, haddana askari waa diimihiisaa laba bedelay.
Wax xarig oo xiri maba jirtaba. Aada weyn.
Mar jawaasiis baa loo bedelo, dhaqanka jawaasiiska la baray, isbebedelka waaye. Mar askari caadi iska sida bulshada ula macaamilaa la baray, mar dagaal baa la baro oo nabad ilaalin buu u joojinaya. Konga waa la geeyaa layidhi, ciidamada Etoobiya xagga loo qaado yuu qayb ka ah baa layidhi, oo Kongo xagga kusoo dagaalamay.
Wuu ku jiray. Sax.
Marka ninkan waa askari dagaaladii horaa maskaxdiisa ku jira, maskaxdiisa ma fadhido, diblomaasiyadda waxba kama yaqaano. Waxa uu yaqaano waxaa waaye oo wax la dilo iyo wax la boobo iyo wax la dhaco iyo wax xoog lagu qabsan bas uu garanaya. Haddana awooddiisa wuxuu sisho Oromo fara badan oo meeshan murqo waaweyn oo uu ku yidhi war dalka aan boqortooyo ka dhigano oo aan baabayna nimanka Abasiniinta kursiga nagu haysta oo si maarata ciidanka usoo galay ilaa caqli ah, wixii uu moodayaa dad dagaalama oo waxay Axmaaradu meel kasta kusoo jijidaysa waay.
Isku hadlaynaya. Aada weyn.
Marka hadda wuxuu ku leeyahay ciidanka Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea waa Etoobiya taagan, ciidankanaana qabanaya.
Ko.
Asna wuxuu isku wadaa boqorka dalalkan oo dhan. Jabuuti isna wuxuu leeyahay waa hore Etoobiya ahaan jirtay oo weligeedba waa Etoobiya uu leeyahay, wax ka hadli kara maluu leeyahay.
Wiil weye.
Marka Soomaaliya iyo Eritrea ayuu leeyahay waa Etoobiya. Marka ninka wuxuu rabaa intaa isku darsado inuu boqor ka noqdo rabaa.
Waa arki doonaa insha Allah. Kolley waxaa weye taas inaysan u suurtagelaynin, isagana uu ogyahay, dadka geeska Afrika ku noolna way yaqaanaan. Intaasna barnaamijka kusoo afmeer daawla wadaaga